Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta iyo Dhaqaalaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ka daafurtay shirka wadatashiga qorshe howleedka 2021-da 2022-da ee istaraatiijiyadda qaranka ee xalka waara ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wadatashigaani oo socon doona muddo 3 cisha ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa diyaarinta qorshe howleedka iyo istaraatiijiyadda xalka waara ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cismaan Jaamac, agaasimaha guud ee xafiiska xalka Waare ee wasaaradda qorsheynta ee qaranka, Sahre Cabdi Maxamed, madax ka socotay urur goboleedka IGAD iyo mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Shirkani wadatashiga ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa isla markaasina lagu lafaguri doonaa wax ka qabashada mushkiladaha taagan oo ay ka mid yihiin abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha. Agaasimaha xafiiska xalka Waare ee wasaaradda qorsheynta ee qaranka, Sahre Cabdi Maxamed, ayaa faahfaahisay hadafyada uu xambaarsan yahay shirkani wadatashiga ahi.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan maamul goboleedka Jubbaland soo gaarnay, annagoo ku jirnay safar shaqo oo aan kusoo marnay dhowr maamul goboleed oo loogu talagalay in istaraatiijiyadda xalka waara loo sameeyo qorsho howleed oo lagu fulin doono sanadka soo socda. Istaraatiijiyadan waxaa la daafuray Mars sanadkan 2021, waxaana loogu talagalay in xal waara loogu helo barakaca baahsan ee dalka aafeeyey, oo dadkeena ay ku jiraan xerooyin qaxooti ah oo aysan lahayn wax isku filnaan ah, noloshoodana ay maaragtay barakac ku dhammaysanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in state walba uu yeesho qorsho oo uu talagalay inuu xalkaasi ku helo. Marka insha Allah 3da maalmoodoo soo socoto waa isla joogi doonaa, waxaana rajaynaynaa markay noo dhammaato shaqo howleedkani inuu ka soo baxo qorsho stateka Jubbaland uu leeyahay oo 4ta sano soo socoto sanad walba la review gareeyo, dib loo eego, kadibna ma aragtay wixii ka hirgalay iyo waxaan ka hirgalin la isla meel dhigo. 4ta sano oo istaraatiijiyadda ay socon doontane Jubbaland inay qayb weyn ka qaadato si xal loogu heli lahaa dadka ku barakacsan, dadka qaxootiga oo soo laabtay iyo dadka qaxootiga dalka joogo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cismaan Jaamac, ayaa sharaxay muhiimadda uu u leeyahay istaraatiijiyadda qaranka ee xalka waara ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta waxaa farxad ii ah in aan u fadhino shirka wadatashiga ee istaraatiijiyada qaranka ee xalka waara, kaas oo looga gol leeyahay in dadkeena barakacayaasha gudaha ku barakacay iyo kan dibadda jiraba in laga gaaro xal. Dadkan halkan iskugu yimid oo ka tashanaya arrinkan Jubbaland waxa weye dadkii ugu muhiimsanaa, waxaana laga doonayaa saddexdaa maalmood insha Allahu tacaala in ay tuujiyaan maskaxdooda, soona saaraan istaraatiijiyad Jubbaland ay leedahay loogana gudbayo dhibaatooyinka haysta barakacyaasha kan dibadda ku jira iyo kan dibadda ku jiro. Sidaas daraaddeed saddexdaas maalmood meesha aad joogaysaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad maaragtay wax fiicana soo saari doontaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.